مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان، ويا خاطبا حور خلد حسان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, waxaa soo dhowaaday bishii Ramadaan oo barakada badnayd. Sidaas darteed waxaa laasim ah in aan u samayno muqadama ama inaan u samayno arar looga tusaale qaadanayo bisha inteeda kale. Bishan walaalayaal waa bishii khayraadka, waa mowsim, waa xilli habboon qofka muslimkaa inuu cibaadadiisa ku beerto. Waa bil fadli badan. Qofka khaafilka ah ee bishaan aanan ogeyn faa'iidada ay leedahay waa qof khayr laga xarimo wooye. Waa bishii towbada, waa mowsimkii ama xilligii khayraadka. Mowsim waxaa afka Soomaaliga lagu yidhaahdaa xilliyo waxaa jiro beeraha la abuurto oo beeraha la beertaa jirto, iyo xilliyo aan beeraha la abuurin, xataa roobka ha badnaada hadduu rabo eh. Marka haddii roobka uu mawjuud noqdo, farabato, iska socdo oo xilligii asaga ahayoo la beeranayay uusan kala go'go'in, abaarmadow noqonayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan maadaama cimrigeeda uu kooban yahay oo ummadii hore cimrigeeda uu dheeraa, waxaa loogu talagalay waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la ganacsato oo cimrigoodii koobnaay lagu kabaayo. Maxaa yeele ummadihii hore ilaa 1000 sano ka badan ayay noolaa jireen. Ummaddan marka cumrigeeda aada u yaryahay haddii ummadaha kale cumrigooda loo fiiriyo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku fadilay oo Ilaahay uu siiyey xilliyo ay ka faa'iideysan karaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la ganacsan karaan. Xilliyadaasaa la rabaa qofka mu'minka oo muslimka ah inuu u darbado oo u diyaargaroobo. Waxyaalaha loogu diyaargaroobayo waxaa ugu horeeyo tathiiru lqalbi, qalbiga oo laga tahiro min adraani dunuubi waalmacaasi, macsiyada, waxyaalaha macaasida ah iyo waxyaalaha dunuubta ah oo qalbiga laga dahiro. Maxaa yeele qalbiga waxaa laga rabaa wax khayr ahoo fara badan inay kasoo fulaan. Waxaa la rabaa qofka mu'minka ah in uu dallaco oo uu gaaro darajaat lmuqarabiina. Darajaat lmuqarabiinana ma gaari karo haddii cibaadadaas ayada ah uusan u samaynin wejigii loogu talagalay ama qalbi daahira uusan kula kulmin. Sidaas darteed walaalayaal, waxaa muhiim ah inaan xilligan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ganacsanno oon soo jeesanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka zuuli maayo in addoomankiisa uu ugu nicmaynayo xilliyadan ama mowsimkan khayrka badan oo ajirka la laalaabayo oo aada loo laalaabayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska cafinayo Simbirixooyinkii addoommada ka dhacay oo iska cafinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Addoonkana markaa waxaa laga rabaa inuu himo caaliya hadiyadaas ku qaabilo. Hadiyada Ilaahay waa qaali, Ilaahay silcadiisa waa qaali. Alaa ina silcata Allaahi hiya aljanna. Ilaahay silcadiisu iyo badeecadiisu janno wooye. Marka nashaad iyo himaa la rabaa in cibaadada lagu galo si naftooda ay ugu kor noqoto khayraadkii ama khayrkii, shartoo dhanna ay uga fogaato. Walaalayaal, kol dhow waxaana soo haayo oo maalmo kooban ay naga xigaan bishii Ramadaan ee barakada badnayd. Bishaas ayada oo magacaanta badan leh waxaa la yidhaahdaa kathratu alasmaa'i tadullu calaa sharafi almusamaa. Magacaanta hadday farabataan waxay ku tusinaysaa qofkii lagu magacaabay sharaftiisa siday u badan tahay. Marka bishan waxaa la yidhaahdaa shahru sowm, waa la yidhaahdaa bishii afaysiga ama afqabsigaa la yidhaahdaa. Sidaasoo kale shahrulghufraan, bishii dembi dhaafkane waa la yidhaahdaa. Sidaasoo kale shahrulqur'aan, bishii qur'aankane waa la yidhaahdaa wey. Sidaasoo kale shahru sadaqa, bishii sadaqadana waa la yidhaahdaa. Sidaasoo kale shahru tawba, bishii towbadana waa la yidhaahdaa. Annagoo waxyaalaha loola jeedo inshaa Allahu tacaala sharixi doonno. Waa bil dhexdeeda uu ku jiro khayr dhammaantiis ay ku jirta way. Waa bil dhammaanteed raxmo ah, waa bil dhammaanteed dembi dhaaf oo dembiga la isugu dhaafo. Kolkaa sida habboon ay tahay in lagu qaabilo waa sidee? Su-aashaasaa la isweydiin karaa. Marka mawsimkan ama bishaan fiicnaanta badan leh ee la yidhaahdo bisha soon waxay leedahay wax ay bilaha kale uga soocan tahay, yacni wax weyn oo aada u weyn oo bilaha kale ay uga soocan tahay ayay leedahay, oo marnaba aynan habboonayn qofka muslimka ah ama addoonka mu'minka ah inay sinaba ku dhaafto. Qofka hilmaamsan oo khaafilka ah oo bishaani aanan ka faa'iidaysanin khayr oo dhan waa laga xarimay. Sideedna waxaa la yidhaahdaa, culimmadu ay yidhaahdeen, wa caajizu ra'yi midyaacun lifursatihi xataa idaa faata amran caataba alqadara. Qofka caajiskiisa ou liito, qofka ra'yigiisa ou liito, caajizu ra'yi, qofka ra'yigiisa uu caajiska yahay tacbaanka ahe liitahay, waa midyaacun lifursatihi, mid fursadiisa aada u dayaco weeyo. Xataa idaa faata amran, kolkuu arrinka dhaafo ayuu farta qaniinaya, caataba alqadara, markaasuu qadarka la dagaalamaya, ayuu leeyahay qadarkaa iigu wacnaya, uu leeyahay, qadarkuu canaananaya, isagana fursadii iska xarimay. Marka walaalayaal, fursadan in laga faa'iidaysto wooye. Kolka waxaa habboon addoonka bishaan inuu galo asaga oo qalbigiisa uu ka buuxo yacni dembi dhaaf, oo qalbigiisii Ilaahay uu soo qaabilay. Marka ma fiicno inuu ku qaabilo qalbi dembi uu ka buuxo iyo macasi ay ka buuxdo. Saa darteed waxaa lama huraana qofka inuu naftiisa saafigareeyo oo uu ka barax tiro ama naftiisa uu ka miiro waxyaalaha wasakhda ah. Arrinkaana salafu saalex ridwaanullahi calayhim ajmaciina ayaa aada looga daysanayo, iyagana nebiga calayhi salaatu wasalaam yay ku daysanayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo nala hadlaayo oo muuminiinta la hadlaayo wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Tuubuu, war tooba keena, jamiican xaale aad tihiin, dhammaantiin tooba keena la leeyahay. Oo Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisay ka mid tahay inuu addoommadiisa albaabada u furo, isla markaana uu dhawaaqo. Waxaa la yidhahday tuubuu ilallaahi jamiican, haddana ayuha almu'minuuna lagu xijiyey. War mu'miniin yahay, toobada idinkaa istaahila woy, idinkaa istaahila inaad tooba keentiine, Ilaahay u tooba keena. Waxay culammada yidhaahdeen altaxliya qabla takhliya. Qofka marka ugu horeyso intuu Yacnii qalbigiisa uusan waxyaalaha wasakhda ayna ka dhammaanin ama dembiga uusan ka dhammaanin ka hora, waxaa laga rabaa qofka inuu xalaalsado oo alxamdulilaahi markaasi ay cibaadadii ugu macaato inuu diyaargaroobaa la rabaayo, qalbigiisii iyo cibaadadiisii awsaakhdii ku tacalluqday 11-ka bilood oo dhan inuu inta gadaal iska geeyo, bishaan isaga oo alxamdulilaahi saliim ah oo u soo jeesto oo uu ku soo qaabilaa la rabaa, qalbi wanaagsan oo ficnaan badan oo Ilaahay ku xidhan oo nicmadaas Ilaahay fiirinayo, sidaasaa laga rabaa wey. Marka waxaa la rabaa inuu addoonka ka raadsado mawsimkan, xilligan hadda soo socdoonna soo hayo. Maxaa yeelay noloshu ama adduunyada aan ku nooshahay, qof walba uu ku nool yahay saddex qaybood wey. Shalay waa soo dhaaftay, kuu soo naqamayso. Maantana waa taagan tahay, waad joogtaa. Berrina weli lama gaarin. Sidaasay culimmadu waxay u yidhaahdeen: maa madaa faata, wixii tegay way ku dhaafeen, way kaa tageen. Waalmu'amalu haybun, mu'amal waxaa la ididiilaysanayo wakhtiga soo socdo inaad tiigsid aada jeceshahayne waa haybba, inaad gaaraysid iyo in kale ma ogid. Maxaa laga rabaa? Walaka asaacatu alatii anta fiiha, adiga waxaad iska leedahay saacadda aad taagan tahay. Saacadda aad leedahay waxaa la rabaa wax wanaagsan inay kugu dhammaato oo aad gashatid ayaa la rabaa. Marka qofka caqliga badan leh saacaddaas uu joogo ayuu wuxuu siiyaa wakti geliyaa. Marka waktiga geli cibaadada wey macnuhu. Marka waxaa la rabaa addoonka inuu ka fogaado wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dheeraynayo o dhan, inuu ka fogaadaa la rabaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo qaabilo. Maxaa yeelay bisha markay dhalato habeenka ugu horeyso, idaa kaana awalu leylati min Ramadaan, habeenka ugu horeeyo bisha Ramadaan ay soo gelayso, ayuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: naadaa munaadin, mid dhawaaqaa dhawaaqayo. Kaas muxuu ku dhawaaqayaa? Wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayr aqbil, war hooy kii khayrka rabayow, waqtigaadiyaa la joogaaye soo qaabil. Wayaa baaqiya shari, warkan sharta doonanayow oo sharta rabow, aqsir, sharta ka gaabi. Waqtigii sharta iyo waxyaalaha qofka uu ku madadaali lahaa la sameynaya ma ahan, waa bishii cibaadada. Annagana lidkeedaan ku qaabilnaa bisha Ramadaan markaan soo dhoweynayno waxyaalo fara badan oo Ramadaanka uusan ogolayn oo bulshada ay caado ka yeelatay yaa iska badan wey. Marxaba. Marka waxaa la rabaa addoonka inuu Ilaahay xaggiisa usoo socdo baa la rabaa, addoonka inuu Ilaahay xaggiisa usoo sacyiyo oo Ilaahay xaggiisa usoo dadaalo yaa laga rabaa wey. Waxaa addoonka laga rabaa inuu soo degdego oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa usoo degdego ou tooba keenaa laga rabaa. Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu leeyahay: wacajiltu ilayka rabbi litardaa, Ilaahay waan kuu soo degdegay. Markii Nabi Muuse calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yacni la ballamay 30 maalmood uu la ballamay oo 30-ka uu soo soomayey, ee haddana 10 maalmood loogu daray 40 ay naqatay, wawaacadnaa Muusa 40 leyla fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Markuu soo tegayay qoomkiisi waa ka soo tegey, markaasuu asoo ordaayo socdo oo qoomkiisa ka horeeyo yaa meeshii Ilaahay uu kula ballamo mawcidkaa soo istaagay. Markii la weydiiyey maxaa qoomkaada kaa soo hormariyay, wuxuu yidhaahday: wacajiltu ilayka rabbi litardaa, Ilaahayow waxaan kugu soo degdegay inaad iga raadi naqatid darteed. Marka addoonka waxaa la rabaa inuu sayrka alkhutaa israacsiiyo oo Ramadaanka ka horba Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama cibaadatiisa uu qaabilayo oo u degdego oo cibaadadaasi ardiya usii sameeyo, yani cibaadadaasi tamhiid iyo gogolxaar fiican uu u sameeya laga rabaa. Marka waxaa habboon walaalayaal inaan xasuusanaano inaan tooba keenno. Weliba culum waxay yidhaahdeen toobada la yidhaahdo toobada nasuuxa ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay yaa la yska rabaa wey, oo addoonka uu dadaalayo dadaalka uu samayn lahaa. Marka toobadaas waxaa la yidhi shardiga ugu horeey Waa annadam cala almaadi, wixii tegay oo macsida ahaa inuu addoonka ka qoomameeyo. Yacni qoomahaas waxaa la rabaa mid mustamir ah oo mar walba uu xasuusanayo ee xanuun ku haysaa la rabaa wey, oo wixii ka tegay oo dhan uu ka soo qoomamoodo macsiyada ahayd, asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneynay. Waxaa la rabaa intaas keliya maahayna inuu ka baxana waa la rabaa, iqlaacuhaa minhu, iqlaacuhu minha, inuu ka siibmaa la rabaa. Wa tarkuhu laha, ka tegitaan ayada uu ka tegaya inuu la yimaadaa la rabaa, khawfan min Allahi tacaala, asagoo Ilaahay ka cabsanayo. Shardiga labaad ee toobakeenkana waxaa weeye alcasmu asaadiq anlaa yacuuda fiiha. Alcasmu asaadiq, go-aan dhab ah in qalbigiisa uu ka gooyo inuusan mar damba dib ugu noqonin, ugu laabanin. Marka arrinkaas wuxuu caddaynayaa, tilmaam gooniyana u tahay inaan laabudda ay toon laga maarmaynin inuu ka qoomamoodo wixii horay uga dhacay iyo inuu ka tago, oo markaa mar dambe inaysan ka dhacayninne qalbigiisa uu ku weyne uu ku ballaariyo way. Hadday zina tahayne inuu zinadii ka tagayaa la rabaa. Hadday tuugo tahay tuuganimadii inuu ka tago uu ka tooba keenaa laga rabaa. Hadday caasi waalideennimo tahayne inuu caasi waalideennimadii ka tagayaa laga rabaa. Hadday qaraabo goys ahaydne qaraabo goysnimadii uu qaraabada goynayay inuu ka tooba keenu ka tagaa laga rabaa. Haddii ay tahay waxyaalo uu ku mucaamaloodo beeca ku saabsanayd oo ribo iyo rubisaar iyo waxaa ahaane inuu ka baxaa la rabaa wey. Haddii markaa ay tahay waxyaalo kale oo markaa aan la caddayn karin oo markaa qofka asaga ku khaas ah oo wixii naftiisa ay u qurxihaysay ah oo markaa dhibaato kale ka imaanaya ama cuquubo adduunya mid aakhira ka imaanaysa, wixii oo dhan in laga tooba keeno ayaa laga rabaa wey. Kan saddexaad waxaa weeye inuu gooyo asagoo ka run sheegaya weliba anlaa yacuuda ilayha abadan, inuusan weligiis u laabahayn inuu saa gooyaa laga rabaa wey, uusan u naqanaynin waxyaalihii macsida ahay ou ka tooba keenay. Shuruuddaa saddexda ah lama huraan wey. Haddii ay shuruuddaa taam noqoto oo shuruuddaa saddexdaasi uu buuxiyo qofkii, toobadii waa ansaxaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dembiga waa ka tirayaa. Hadduusan dembigaas ahayn mid ku tacalluqo qof kale ama ibni aadam kale, masalan sida tuugadii oo kale iyo wixii lamid ahay. Marka shardiga haddii xaq ibni aadam ay ku tacalluqdo, shardi afraadaa jiro oo waa in dadkii uu ka xalaaleystaa ama waxooda uu siiyaa wey, oo waxooda uu u celiyaa iyo wixii lamid ah. Hadday qisaas ahayd oo qof uu dilanayo inuu diyadii iska bixiyo ama naftiisa uu makaniyo. Marka sidaas ayay taha weye. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadka waafajiyo iyo musaabaqada tartanka, ilaa waa musaabaqayo tartan wey bisha Ramadaan, oo si fiican aad ku qaabishid oo habeenkiina aad ku soo jeedid salaad, maalintiina xataa shaqadaada aad aadid ee qur-aanka aad akhrisanaysid oo afkaada aad khalqiga Ilaahay ka haysanaysid oo gacantaada iyo addimadaada laga magangelaayo oo indhahaada waxyaalaha xaaraanta aadan ku fiirinaynin, fayaa fawzah, liibaankaasa ah wey. Marka walaalayaal, waxaa dhab ah nolosha intaan ku nool nahay in aynan suurtagal ahayn qofki inuusan marnaba dhex gelin waxyaalaha macsida ah ama dunuubta ah. Maxaa yeelay waxyaalaha macsida ama dunuubta ahee addoonku uu sameeyo waa wax markuu asaga keligiis khaali yahay uu sameeyo iyo wax markii addoommadii kale ou falgal la sameeyo ka dhaca wey. Marka waxaa qofkana daruuri waxaa ah intuu nool yahaba dembi loogama aamin aha, macsi loogama aamin aha. Maxaa yeele bulshadii ayaa ixtikaag la sameynayaaho dhex gelayaaho waxa ay dhex marsanayaan. Marka walaalayaal, Ramadaan waxaa ka haray wax yar ayaa ka haray, maalmayaal kooban ayaa ka haray. Maxaa habboon marka inaan hadda ka hadalno? Waxyaalaha habboon maxay tahay oo ay tahay inaan hoos ka hariiqno waa maxay? Waxyaalaha habboon oo ay tahay inaan hoos ka xariiqno waxaa weeye, marka ugu horeyso tarwiidu nafsi, nafta bal marka ugu horeyso in la layliyo. Naftan 11 bilood wax soo cunaysay oo wax soo cabaysay oo say rabta isaga daaqaysay, waxay ayada jeceshahay samaynaysay, suurtagal ma ahan hal mar keliya in qofka uu soo jeeni duubo oo hal mar keliya uu ku soo yacni cibaadadii uu ku socodsiiyey, suurtagal maaha. Lidaalika sidaasay salafu saalex ridwaanullahi calayhim ajmaciin waxay ahaayeen inta badan bishaan hadda aan ku jirno way soomi jireen, ayagoo markaa bisha Ramadaan u diyaarsan oo laylisan oo inay habeenkeena taagnaadaan, maalintiina soomaan, qur-aankana akhristaan, sadaqada la baxaan, naftooda ay diyaargarowday yay qaabili jireen bishaan. Oo wax allaaliya wixii naftii xuduudeeda iyo nasiibkeeda iyo dheefsigeeda mamcaansigeeda uu ku jiro meel iska dhigay, naftina uu rar qaadatay. Maxaa yeelay wanafsu katifli, nafta xakamay rabtaa, naftu waa caruurtoo gale. In tuhmilhu haddaad isaga sii daysid oo hooyada ay naaskeeda isaga dayso oo ayna marnaba ka jarin, shabba wuxuu ku barbaarayaa calaa xubi ridaaci, nugmada jeclaanteedu ku weynaanayaa. Waad aragteenoo ilmo waxaa jiro ilaa 4 sano hooyada naaskeeda ku dhegan un yaa iska jiro. Maxaa yeelay xilligii naaska laga jaraya lagama jarin, waa ku weynaada. Marka wa in taftimhu haddii aad ka jartidne yanfatimi, cunugu waa jarmaya. Naftana saasoo kale waaye, haddaad macsida ku dhex daysid macsiday iska daaqaysaa, haddii aad soo qabatidne way soo qabsanaysaa. Waa kii meel kale uu ka yidhaahday naftan ayada ah uma habboono in tartiib loo wada maahine. Nafta ibni aadamka ih waa dhib badan tahay. Hahay, marka naftu haddaad wax ka celisid waa ka ceshoome, haddii aad sii daysidne waa ku sii soconaysaa. Wannafsu in yadcuha daaci siba tahimi. Naftu haddii aad qabatidna waa qabsoomaysaa, haddii kan ugu yeerayo inay sida dhallaanka iyo caruurta u dhaqanto oo meelaha caweyska ah oo dadka araadisha ay tagaanoo meelaha lagu haasaabo oo caruurtarkaa loogu talagalay food cagaarka ah loogu talagalay yayna odaya istaajinaysaa. Marka ilaa caadada xunka uu kasoo tegi waayo moogta. Marka waxaa waye nafta in la qabto walaalayaalow oo la jeclaysiiyo daacada ayaa habboon. Marka cibaadada ka hor qofka inuu diyaar garow sameeyo waa arrin sharci ah oo macnaha islaamkana uu faraya wey. Cibaadada in loo diyaar garoobo, ama cibaadadaas xisi ha ahaato sida weysaqaadka oo kale, ama ha ahaato cibaado markaa qofka uu qabanayo ka muuqanayso sida salaadii oo kale camal, saxuurtii iyo soomkii iyo. Marka in la diyaar garoobo marka aad u habboon tahay in aada loo diyaar garoobo. Maxaa yeeley markaad salaad dukanaysid weysaqaaday kaa rabtaa, markaad soomaysidna waa inaad saxuurataa, markaad xaj iyo cumro aadaysidna waa inaad u xarmataa. Haddii marka macnawi ay tahay taas waa xisigii, sida dikriga iyo istikfaartii iyo toobadii iyo niyada lasoo xaadiray, ikhlaas, waxaasoo dhan waa lagaa rabaa wey. Marka walaalayaal, waxyaalo fara badan ayaa jiro oo dadkii wanaagsanaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaay, maxay ahayd safwadiisii kuwuu dowrta ahaa, way diyaar garoobi jireen, wayna macnaha yani darban jireen, maaragta way darban jireen si naftooda ay u tahariyaan. Kolka waxay ogsoon tahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam in calooshiisii la dhambalay oo laga saaray calaqatu shaytaan laga saaray oo la tahiray.
Oo la yidhi haadaa xadu shaytaani minka laga tuuray, laakiin inta kale waxaa laga rabaa in ayaga ay isdiyaargareeyaana laga rabaa wey. Ka horna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam naftiisa waa tahirayoo Ilaahayna wuu tahiray subxaanahu wa tacaala, oo waa kii khalwada geli jiray, Daaru Xiraa ku khalwo jiray, sida Saxiixulbukhaari uu yani ku qoran, intaana waxyiga loo soo dejin ka hor, asagoo markaa Ilaahay waxyi ka rajaynaya subxana wa tacaala. Marka waa naxariis Ilaahay u naxariistay Nebi Maxamed sal ly slama, oo ah naxariistii Ilaahay ummaddiisa ugu naxariistay sala Allahu alay wasalam, yaa sidaa loogu diyaariye wey. Marka walaalayaal, bisha Ramadaan yaan albaabkeedii taagannahay. Marka aan insha Allahu tacaala u diyaar garowno oo aan wakhtigeennii ka faa'iidaysanno. Marka annagay dan noo tahay inaan wakhtigeenna daacad ku cabirno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barinno oo aan soo jeesanno casharkeenna diiniga ahaa ee aan uga hadlaynay soo dhoweynta bisha Ramadaan.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان ويا خاطبا حور خلد حسان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب.